War deg deg ah, daawadayaal. Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa war-saxaafadeed soo saaray uu kaga hadlayo xaaladda murugsan ee ka taagan deegaanka Soomaalida. Toddobaadkanba magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa ka taagneed dhibaato xooggan oo maamulku ay u geysanayaan dadka shacabka ahaa iyo xubnihii JWXO ee magaalada Jigjiga ku sugnaa. Dhibaatadan ayaa waxay imaatay kadib markii jeelka lagu dilay, ama sida la sheegay uu u dhintay jirdil loo geystay Shaafici Cabdikariin Cali, Allah ha u naxariistee. Ugu dambeynse madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley, oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa war-saxaafadeed soo saaray uu kaga hadlayo arrinta xilligani taagan iyo dhibaatada uu deegaanka wajahaya waqti xaadirkani. Waxa uuna sheegay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar uu wiilkaasi dilkiisa isagu ka dambeeyey, sidoo kalena uu rabo in uu dadka caburiyo, uu afka qabto, islamarkaana aan laga hadlin dilka Shaafici Cabdikariin Cali. Waxaad wada ogeydeen in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu markaasi dilkaasi uu dhinac kale u saarinayo, islamarkaana uu ku sheegay in kacdoon bulsho ay abuurmayaan, taasi oo sababtay in dhammaan dhallinyartii jeelasha lagu guro, sidoo kalena la weeraro xafiiskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Balse madaxweynihii hore Cabdi Iley ayaa beeniyey arrimahaasi, oo waxa uu bayaankan uu soo saaray uu ku sheegay in ONLFna aysan shuqul ku lahayn kicinta bulshada, maamulkiisii hore iyo isagana wax xiriir ah aysan lahayn isaga iyo ONLF. Maalmihii u dambeysay waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweynihii hore Cabdi Iley iyo kooxihiisii Heego ay deegaanka markaasi ay ku dhex jiraan, iyagana qalalaaso ay abuurayaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida qodobada uu cuskanayay waxaa ka mid ah inay jiraan shakhsiyaad hore oo kooxihii hore kasoo hadhay ee dhiig miiratada ah, kuwaas oo weli deegaanka ku sugan, sidoo kalena kasoo horjeeda nabadda iyo xasiloonida deegaanka uu haysto. Haddaba Cabdi Maxamuud Cumar oo beeninaya arrimahaasi bayaanna soo saaray ayaa waxa uu sheegay in ka Cabdi ahaan iyo ONLF wax xiriir ah iyo calaaqaad ah oo ay leeyihiin aysan jirin. Sidoo kale waxa uu sheegay in isaga iyo sidoo kale dad tiimkiisii hore ka mid ah oo deegaanka ku sugan oo wax dhibaataha u geystay aysan jirin, balse madaxweynaha uu isagu rabo kiiskan Shaafici Cabdikariin Cali iyo eheladiisa gadoodsan in uu meelo kale uu u saariyo, sidoo kalena uu ku sheego in ONLF ay ka dambeysay, marra uu ku sheego in kooxa Heego iyo Cabdi Iley arrintaasi ay abuurayaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa xataa dowladda dhexe iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed u gudbiyey xogo markaasi been abuur ah oo sheegaya in Cabdi Iley iyo sidoo kale ONLF ay xiriir leeyihiin, iyagana ay rabaan in kursiga ay markaasi u weydaariyaan, kacdoon bulshana deegaanka ay ka abuuraan. Madaxweyne hore Cabdi Iley oo ishayn waayey, islamarkaana maalmihii u dambeysay dhibaatada deegaanka ka taagan iyo xarigga joogtadaha iyo weerarada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo xafiisadooda lagu weerarayo, ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Mustafe uu rabo in kiiska Shaafici Cabdikariin uu daboolo, eheladooda oo gadoodsan oo keli ahna deegaanka markaasi waxase waxanka abuuraya ay yihiin. Madaxweyne hore Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu sheegay in Shaafici Cabdikariin uu ku maqan yahay gacanta Mustafe Maxamed Cumar, sidoo kalena uusan rabin in uu qirto kiiskaasi ama markaasi uu eheladooda u sheego in shakhsiyaadkii markaasi gacantooda ay ku baxday uu cadaaladda hor keeno. Haddaba madaxweynaha oo dadka marin habaabinaya, islamarkaana raba in jiho kale markaasi uu u jeediyo, ayaa kolba albaab cusub garaacaya, mar ay weeraraan xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo mas-uuliyiinta JWXO ay xidhxidhaan, iyo mar ay dhallinyartii deegaanka ay ku kacaan. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo markaasi aad moodo in kacdoonka baraha bulshada ka taagan iyo kan magaalada Jigjiga ka taaganba u adkaysan la, ayaa markaasi si toos ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ula xiriiray, kaasi oo uga dacwooday ONLF iyo Cabdi Iley in ay isku kaashanayaan, islamarkaana ay jiraan shakhsiyaad raba in kacdoon bulsho deegaanka laga sameeyo si isaga kursiga loo dhaafiyo. Haddaba ugu dambeyn xogahaasi waxaa beeniyey madaxweyne hore Cabdi Maxamuud Cumar oo bayaankani soo saaray, islamarkaana sheegay in wax shuqul iyo shaqaa ay ku leeyihiin aysan jirin, sidoo kalena ONLF iyo isaga wax calaaqaad ah aysan ka dhexaynin, balse Mustafe isaga uu rabo wiilkii yaraa ee markaasi jeelka Habaana lagu qashay inuu markaasi daboolo oo uu qariyo, islamarkaana wejiyo kale uu u yeelo. Haddaba waxa kacsan Ee markaasi kacdoonka abuuraya waa wiilka yar, Allah u naxariistee, Shaafici iyo eheladiisii oo gadoodsan, islamarkaana raba in ay cadaalad u helaan wiilkooda yarkaha oo weli aysan cadaalad u helin, maamulka deegaankana ay duudsiinayaan. Walow madaxweynaha deegaanka Soomaalida qoraal uu soo saaray uu ku sheegay in wiilkaasi isaga iskii uu dhintay, dad dhimanaya ama la aasaya hadday u xiisa qabaan in ay xabaalaha tagaan. Hadalkaasi oo u muuqday uu si jees jees ah ula kaca uu ku yidhi, islamarkaana uu kusii diganayay qoyskaasi dhibanayaasha ahaa ee weli cadaalad raadiska ah. Haddaba madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar oo arrintaasi ka hadlay ayaa gebi ahaanba beeniyey, waxauna sheegay in Mustafe kolba geedka uu cuskanayo aysan waxba ka jirin, waxa ku kacsan ee gadoodsan oo keli ahna ay yihiin ehelkii iyo qoyskii uu ka dhintay ama laga dilay Shaafici Cabdikariin Cali. Haddaba daawadayaal, xogahani wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa idam Allah. Nabadgelyo.